Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarta ku xiran channelka Cumar K YouTube, habeen wanaagsan. Waa walaalkiina Cumar Idriis iyo
Maxamed Idriis Abuukar. Asalaamu calaykum akhyaarta, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada Cumar Keyo channelkiisa. Waa idin salaamay akhyaarta.
Insha Allah, hadduu Ilaahay karaali noqdo, caawa waxaan jeclahay inaan ka hadlo actor caan ah. Mawduucii hore wax weyn aan ka bedelnay. Hadduu Ilaahay karaali noqdo, caawa waxaan jecelnahay inaan ka hadno actor caan ah oo Hindina ma aragtay agtooda khaali ka ah. Maxadris, maxaad ka dhihi lahayd Amir Khan ninka loo yaqaano?
Haddaaba nin kale sheegi lahayd, waaba isdagaali lahayn, sababto ninkaas waxaa waaye actorka aan taageero waaye, father of love waaye ninkaas. Ninka oo ka horeeyay Wotay Rish, hadda father of love nin number one waxa waaye nin ku jiro waaye Amir Khan. Qof kale sheegi lahayd, waxaa maleyna maba kula soo fadhiisan lahayn caawo.
Koley run ahaanta, akhyaarta ku xiran channelka Cumar K YouTube, fadlan waxaa idinku codsanaynaa TV videoda hadduu kusoo gaaro inaad subscribe-ka, like, share, comment intaba inaad nagu dhiirigelisaan. Intaanan ku xirnay channelka Cumar K YouTube, fadlan waxaa idinku codsanaya idinkan inaad noqotaan asxaabtii nagu xiran mar walbo, inaad subscribe-ka, gambaleelka kulli aad noogu dartaan. Insha Allah, caawa hadduu Ilahi karaan noqdo, waxaan jecelnahay inaan ka hadalno actorka caanka Hindiya. Khaasatan waxaan ka hadlaynaa, hadduu Ilahi karaan noqdo, filimka loo yaqaano Ghajini.
Gajiniya, si fiican.
Filimka uu maaragtay Amir Khan uu waalan yahay. Filimkaas insha Allah aan jecelnahay inaan ka hadalno, aan falaaqeyno qaab ahaanta iyo fikrad ahaan oo markaas Amir Khan oo filimka qaabku ku jilay ama kaalinta weyn uu ka qaatay filimkaasi. Runaantii waxaan jeclahay inaan noola socotaan, sababtoo waxaan jecelnahay mar walba waxay tahay inaan maaragtay mar walba niisoo gudbino, maxay ahayd oo waxyaabo markaas nolosheena xataa isbeddel ku keeni karo. Bal insha Allah maarata hadduu Ilaahay karaan noqdo, waxaan jecelnahay inaan maarata aan fiirno. Bal idinkan hadda inoola fiiriyaan noloshiisa Amir Khan markii ugu horeysay, qaabkuu filimka Ghajini ahaa, qaabkuu micnaha uu kaga baxsaday kaalimaha badan iyo ama noloshiisa quruxdeeda qaabka uu sameynayay. Maxadris, maxaad ka leedahay horta kaalintaas oo markaas Amir Khan uu ka qaadanayay? Sababtoo waa barnaamij aad iyo aad u dheer. Kulley filimkaas ma soo koobi karna caawa keliya. Waxaan jeclahay inaan khiyaarta mar walba qayb u dayno.
Aniga ma umaleynaya nin ani fast waaye, ma aragta, nin diyaarsan murub inuu yahay umaleynaya. Ninkaas meel walba ka jilay, qaybta waalida haddii la dhaho kale markuu waashto iyo qaybta inta gabadha laga dilin ka hore. Kullita waa isla joogan, waan wada arki doonaa insha Allah haddaa xaysi doona, haddii kale aragaane.
Bal insha Allah videogana hoosa noo dhiga insha Allah noola daawada. Waxaan kasoo qaadanaynaa qaybta markaa heesta ugu horeyso markaas uu qaadayaan rabnaa inaan kasoo wada qaadano. Noola daawada bal videoga hadduu Ilahi kala noqdo. Caadi laakiin odaygu waa jecel wali odayga.
Aniga nin oo iskugu le soo qabsanaa maana nin kale haddii sheegay la dib kula soo fadhiisan.
Soo kudiyay soo surwaal.
Barbaanka caadi.
Horta markaan odayga waa la diyaariyey.
Waa diyaarsan yahay.
Kharash waaliyaa la geliyey, sababtoo ah waa
Six pack la maraa, eight pack la leeyahay, labada kor xataa ku daro six markay tahay, labada kor eight.
Laakiin gabadha gabadha caadi ma Ya.
Gabadha diyaarsan tahay. Gabadha diyaarsan tahay.
Mayha warta filkan ninka waa sameeyey.
तू मेरी अधूरी प्यास प्यास, तू आ गई मन को रास रास, अब तो तू आजा पास पास।
Gaawaya dileedu maana ninka actor.
है हाल तो दिल का तंग तंग, तू रंग जा मेरे रंग रंग, बस चलना मेरे संग संग है गुजारिश।
Waa raac waa
तो जिंदगी
waxa waa iswataan hadda hadii la sameeyo vlog caadi noqonaya, jiirta la jiida ay gacanta masta waaye.
Aniga waxaan dhahay gacana u
Ninkan waa diyaarsan yahay baab ninkan.
तू आ गई मन को रास रास, अब तो तू आजा पास पास है गुजारिश।
Dooyu soo xasuusi ninkan.
Ya.
Dadku waa waayu soo xasuusi ninkan.
Ma ninka waa ninka nin taariikh socdo waa ninka.
Taariikh socdo waaye. Su'aaladaas su'aalka hadduu gashana waa lagu kacsanaa jira.
May labiska labistiya xataa filinkan kulli waxaan isleeyahay mawduuc badan uu maray kulli, sababtoo ah filinkan ninkan yow qaabka jacaylka ku jiray filinkan waa caadi u
Waan arki doonaa kulet kuleta waxaa kula qaban waa doontee waa isla joognaay filmaanka qaarkood waa kusi doonaa, wada arki doonaa waa ninkan yahay.
आशा की लौ है रोशन, फिर भी तूफान का डर है, लो बुझना।
Gacmaha kala dhiiba ninka macnaa muruqsa isku geeriya aragna.
Maya, aan wax baan waa xabadka la joogaa.
Jiibka.
Ilaa bir qaado marna waa rajeynaa insha Allah.
Ina istisaar waa.
Masaar uu geliyo miyaa ninkan?
Xataa calool ugu intaa waxaa loo inaa isdejiyo.
Mayto one back way ku dheh, one back time brother la bedelaya, one back time la bedelaya.
मन को रास रास, अब तो तू आजा।
Maxamed, marka horta waxaan ku weydiinaa, horta ninkan waa horta ma dhabo, waad ogtahay mawduuciisa. Horta ninkan waa actor buuxo. Kuley horta kaalinta Hindi markii la dhahon waa lambar 1 horta waa la dhihi lahaa, inkastoo aflaantiisa filmaantiisa ay gaaban yihiin, haddana waa nin filinka kaalinta laga sii aad iyo aad uga soo bixi karo. Marka adiga ahaantaada kule horta Aamir Khan supportna waa tahay, waa ii sheegtay qaabka filinkan Ghajini uu kaga sameeyey. Maxaad ka dhihi lahayd misna maxaa kugula yaabka badnaa marka macnaha Ghajini waxyaaba qaar wuxuu sameeyey xataa oo la aamini karin biniaadam uu samayn karin?
Horta Ghajini markiis hore ninkaan nin wuxuu ahaa business kaga jiro oo shaqaysanayo ahaa. Kadib jeceelo arkay gabar naxariis badan oo ilma maarata curyaan saacideynayso. Gabadhii dabeecadooyinkeeda waxaa soo keenay, gabadhi jeceelo usii qaaday. Isla jeceelkaasoo u qaaday asoo u sheegin inuu gabadhi waa laga sii dilay. Asoo dhibkaas sii haysta kadib jirkiisa waxaa loogu reebay, yani micnaha xasuus oo ku xasuusanayo in micnaha gabadhaas qofka ka dilay inuu yani iloobin. Maskaxdeeda ma joogto, jugni maskaxda waa laga geysta ninka. Markaas waxaa maleynayaa qoraalka uu ku qorayay niyadda waxaa gashtay ninkaa maskaxda ku soo waashtay, qoraal walba ku qortay xasuustiisa ma soo laabanayso, ma ku keeni kar yani ninkan ku dhedheela camal. Laakiin si leelo arkaysa mooye.
May, ninkan waa horta wallahi horta ani ninkan gacana u taaga, horta Aamir Khan 100 jeer horta gacana ku taagaa, sababtoo ah filimaanta oo badi oo sameeya waxay tahay filimaan kaalin weyn oo ka qaataa. Xataa waa aragtay filinka hadda yaana usii hordhicinaya filinka hadda la dhahayo, maxaa la lahaa, oo Asiis Abdul ku jiraan, filinka magaciisa ay maqane.
Filinkii walaalkiis la waday magaciisa.
Filinka buujimada ee jilayaan, filinka Gulaam.
Gulaam.
Gulaam asigana waad aragtay qaabkuu sameynaa. Haddana asiga waa actorada badi markaad fiiriso go-aan dhaqsi ma qaata, laakiinse markuu meesha wax ka muuqada oo arko waa nin badi isbedelo oo maaragtay go-aankiisa markaas waqti xaadirka wax weyn ka bedelo.
Si fiican.
Mafahant? Ana horta wallahi waxaan dhihi lahaa Aamir Khan horta gacana u taagay. Runta markaan ka hadlo, waa actor markaas ma aragtay oo kaalin weyn aflaantiis ka qaato, masalan actor ma aragtay noloshiis wax weyn ka bedelo. Wallahi actorka waa maasha Allah. Haddana qaybteeda kale waxaan fiirinaynaa markuu maaragtay uu maskaxdiisa isbedesho Aamir Khan uu matala inuu waalan yahay oo kaleeto. Qaybteeda kale soo qaadanayna bal qaabka wuxuu sameynayo aan asxaabta la wadaagno insha Allah. Bal hoos aan soo dhigana, idinkan nala soco insha Allah. Waxaan dhanaca astaan u tahay.
Astaan wataa, laakiin calaamooyinkan inta badan alaab guri ku taal qoraalka waa loo qoray, laakiin qalab qalab agtu yaalo ahaa jirkiisa hada wax qora mooysaa jaada.
Marka waa jiifa marka ugu horeysa soo kaco. Ase ninkaa marka jugta ku dhacda ma u waash mise gabadha darteed?
Yani macnaha jugta maskaxda laga geystay mao iloonaashiisa badan, laakiinse gabadha awgeeda jugta usoo gaartay. Madaxa waxay ka xiiro madaxa laga xirmo.
Laakiin waa
Diyaarsan yahay fiinkan. Hadda muxuu raadinaas dhigi kartaa?
Mayba gurigiisoo ku wareersan yahay ninkan, gurigiisoo ku wareersan yahay, sababto guri dhan nooc kale waa diyaarsan yahay, laakiin la socya hadda qaybtan qaybta gymka mise qaybta labiska u ahaa saas leh?
May, qaybtan qaybta gymka waa tan. Madax ka jaran iyo waxyaalahaas uu leeyahay.
Ja waa.
Qoraal loo dhigay
Fanaanad iska siib camal jaa adiga fanaanad dhigi rabaa.
Waa la diyaariyay, waa diyaarsan yahay.
Maxaa loo
Eight pack waayaa. Dadka six pack le kuwaan le meesha eight pack aa la samaystay markaan.
Macnaha si ninkan laakiin tuuga gabadha macnaha culayska uu saaraya macnaha maxay tahay mase waa inaa
Ninkan businessman waa imaano.
Ganacsi waa gabadha cadeyn waxay soo arkaysaa Soomaa gabdhaha ilmo yar la qaadayo oo la gadaayo, ma aragtay? Waxyaalahaas ay arkaysaa soo tuuga sameynayo, saas awgeed gabadha laga dilaa si cadeyn loo helo.
Vampire caadi. Marka waa laakiin nolosha soo mari ka waran bilaawga nolol hay.
Nolol haya businessman oo ayo ku ganacsado.
Labis wali waa wati.
Shaati gacmo gaab lagu labisan. Saaxiibkii soo xasuusiyo Maxamed Faarax. Malaqya qoorta silo surka silo silo. Saa intaa banaanka dilo baax oo silo baax bacd dilo waa silo.
Qofkii ala arkaa waa
Isdiyaarino markaa jeeda.
Xasuus maskaxda. Micnaha markaan gabadh waa u sheegtay, asigana waa go'aan u gaarnay.
Ah, markii gabadha laga dilaya waa.
Marka Maxamed, micnaha ninka odayga horta waad ujeedaa, waa nin markaas ma aragtay attractionkiisa, jir ahaantiisa, qaab dhismeedkiisa aad u diyaarsan yahay. Amir Khan waxa waa actor buuxo. Kole waxaan dhihi lahaa actor Hindiga maaragtay badi waa nin filinka loo dhiibay kaalin meel fiican ka qaataan dhihi lahaa ruantii.
Ah, haddana islaamsi ah, maasha Allah.
Ma wallahi ninka actor buuxo waa ninka actor buuxo waa aniga gacana u taagay filmaantiisa. Waxa waa insha Allah waana soo dii doonaa duraa karaan noqdo. Kan keliya kuma eko, inta filmaan oo actora Hindi oo dhan waa soo qaadanaynaa. Qofkii meel khalad ka galay iyo kii meel sax ka galay, insha Allah waan soo qaadan doonaa. Soomaaliweyn wax walba waa idin wadaagaynaa annaga, laakiin mideeda kale Hindi ma naqaano annaga. Wax walbo qaabkay markaas ku socdaan baan noo idin saalinayna hadduu Ilaah karaan noqdo.
Soomaal haddii nayna ogtiin khiyaastoo ku dheereena, waxaa waa iska khiyaasanayna wax walbo.
Ah, marka wax walba horta maxaa ninkan waa nin actor buuxo waa runaantii. Waa nin oo maya waxaa la dhihi karaa maaragta aniga gacana u taago.
Ninkan actor diyaarsan waaye. Waxay iga ilaalisaa Shaaruqan iyo Mitumilo iga ilaaliya.
Ma laazim waa lagu soo qaaday, sababto anaga waa programkan ka hadlayna waa Hindiya. Kii khalad galay, kii sax galay, aniga shacabka waan usoo bandhigayna.
Sax, waa jeclaa ana makoosa Shaaruqan camal inay banaanka soo baxa aad oo jeclaa. Haddii ninkan oo kale filmeens inta badan tafashmaan waana la arki doontaa haddii American fasnima hadee ii ahayn. Waa isla joognaa kuleyto, waa sida caawi ugu wacda insha Allah mar kalena waa ugu wici doontaa oo maleena waa isla joognaa insha
Insha Allah barnaamijkan waa taxanaan ka dhigi rabnaa hadduu Ilaahay karaan noqdo. Akhyaarta ku xiran channelka Cumar K YouTube, bilfadlan waxaan idin codsanaya videoga hadduu kusoo gaaro inaad share garayso. Soomaaliya meel bay daafaha caalamka jooga inaa la wadaagto. Maxamed, maxaa dhihi markood mar labaad akhyaarta ku xiran channelka Cumar K YouTube?
Waxaa idin dhihi lahaa khiyaariya channel kusoo dhawaada. Anigana waa idinka salaamayaa. Like, share, subscribe, wax walbo xaggiina waaye.
Ashalaad akhyaarta ku xiran channelka Cumar K waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala
wabarakaatuh.